فيقول الناظم رحمه الله تعالى رحمة واسعة: وحجة التكليف خذها أربعة: قرآننا وسنة مثبتة، من بعدها إجماع هذه الأمة، والرابع القياس فافهمنه، واحكم لكل عامل بنيته، واسدد على المحتال باب حيلته، فإنما الأعمال بالنيات كما أتى بخبر الثقات. ويحرم المضي فيما فسد إلا بحج واعتمار أبدا، والنفل جوز قطعه ما لم يقع حجا وعمرة فقطعه امتنع. Waxaan ku dhex jirnay oo uu ka hadlayay sheekhu adilada sharciga ah oo uu inoo sheegay inay afar yihiin: qur'aanka iyo axaadiista la sugay ee sugan oo isugu jirta axaadiista saxiixa ah iyo kuwa xasanka ah. Waxaa saddexeeya ijmaaca min bacdihaa, sunnadaa la sugay gadaasheeda ijmaacu hadihi alumma ayaa ahaaday, ijmaacu hadihi alumma ama min bacdiha, min bacdi xujati alkitaabi waasunna, kitaabka iyo sunnada xujadooda waxaa ka dambaysa ijmaacu hadihi alumma baa ka dambeeya oo gadaasheeda ahaaday. Ijmaaca luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alitifaaq waalcasmu baa la yidhahdaa, iswaafaqidda. Casmigana waa la yidhahdaa, macnaheedu uu yahay yacni goynta shayga marka la gooyo waa la yidhahdaa macnaha. Labadaba qur-aanka ayaa tilmaamay, khaasatan midda casmiga ah qur-aankay ku timid, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Amaa ijmaaca waxaa loo yaqaana xagga mustalaxa ama heshiiska culimmada, ijmaaca waxaa la yidhaahdaa itifaaqu mujtahidii alumma calaa xukmin sharciyin bacda wafaati اnabiyi sal alla alay wasalam, saasaa la yidhahdaa. Yacni ummadda mujtahidiinteedu inay isku waafaqaan oo isku raacaan xukm sharci ah dhimashadii nebiga kadib, dhimashada nebiga kadib ayay isku raaceen xukm sharci ah. Ka ayaa waxaa la yidhaahdaa ijmaac la yidhahdaa. Marka la leeyahay cidda wax isku raacaysa waa mujtahidiintii ummadda, meeshaa waxaa baxaya muqallidka oo ah ruuxa isagu nin kaloo culimo ah hadalkiisa soo guurinaya oo hadallada culimmada uun yaqaana, laakiin isagu aan mujtahid ahayn, khilaafkiisa iyo muwaafaqadiisu labadana midna ictibaar ma leh. Horey baana usoo sheegnay muqallidka inaan culimmada lagu tirinin. Ayib, kaa marka khilaafkiisa iyo ijmaaciisu midna muctabar maaha, qowlkiisu ictibaar ma leh, laakiin waxaa ictibaarta leh waa mujtahidiinta, iswaafaqidoodaa wax ka soo qaadleh. Ayib, waxay isku waafaqeen xugum sharci ah, meeshaa waxaa baxaya axkaamta aan sharciga ahayn. Iswaafaqidooduna waxay ahayd geeridii nebiga kadib sal alla alay slam, lianna muddadii nebigu uu noolaa ee sharcigu degayay, iswaafaqiddu iyo isku raaciddu daliilkeedu waa sunnada ama kitaabka waa. Wasay u tahay wakhtigii nebiga sal alla alay slam wixii jiray ee la samaynayey nebiguna ka aamusay, daliilkeedu waa sunnada taqriirigaa waa, laanna sidaasuu nebigu ku sugay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii xataa nebiga inay ka qarsoontay la qadaro, waxayna ka qarsoomin shaarica, allayna ka qarsoomin tabaaraka wa tacala, oo qur-aankaa sixi lahaa, qur-aankaa sixi lahaa. Waana midda uu leeyahay muxuu ahaayey, uu leeyahay muxuu ahay saxaabigu Jaabir midda uu leeyahay weeye muxuu ahaayey casliga markuu ka hadlayay Casligu hadduu yahay shay ayna shareecadu ogolayn, waa naloo diidi lahaa, qur-aankaa noo diidi lahaa. Marka ama taqriir rabbaani ah ama taqriir rasuulka ah ayaa markaa daliilu ah shayga isku raacidiisu hadday wakhtigii nebiga tahay. Laakiin ijmaac waxaa la dhihi nebiga gadaashiisa oo markuu waxyigu go'ay kadib ah waxay isku raacaan baa ijmaac la dhihi, mujtahidiintu wax isku raacaan. Ayib, sheekhu wuxuu leeyahay min bacdiha, sunnada kadib markaan ku idhi min bacdiha, meesha waxaa laga qaadanayaa buu idhi ama ishaarayaa uu tilmaamayaa ijmaacu waxaa laga maarmaana inuu kitaab ama sunno ku tiirsan yahay oo uu cuskado, ama aayad qur'aana asal u ah ama xadiid baa asal u ah. Laakiin ijmaac aan mustanad lahayn sharci ah, mustanad xadiid ama qur'aan aan lahayn ma jiruu leey, waaba mustaxiil buu leey, waa mustaxiil, wax suuroobi karto ma uu leey. Masaladaasi waa masalo culimmada usuulku ay ka hadlaanoo sideedaba ijmaac ma guntami karaa yacni biduuni mustanad, asaas nasa isagoon ku dhisnayn ijmaac ma guntami karaa? Qaarkood waa banneeyaan, waxay yidhahdaan waa suuroobi kartaa, qaarna waxay leeyihin maya. Raggale suurtagal ma aha ayuu sheekhu marka ka mid yahay, waxaana uga horreeyey culimo fara badan. Ayib, oo waxay leeyihiin ma jiro ijmaac la soo guuriyo ilaa mustanad baa loo helayaa. Mustanadkiisu ama wuxuu noqon aayad qur'aana naskeed ama xadiid naskii ama qiyaas saxiixa ayuu noqonaya macnaha, laakiin mustanad la'aan ma suroobi kartay leeyihin, sidaas ayuu qabaa macnaha. Ayib, su-aasha imaanaysaa waxay tahay marka haddii ijmaaca la yidhaahdo waa inuu meel ku tiirsan yahay oo qur'aan ku tiirsan yahay ama sunno ku tiirsan yahay ama qiyaas saxiixa ku tiirsan yahay, daliilnimadiisu maxay anfacaysaa marka? Soo macnaheeda in la yidhahdo maaha aayadduu ku tiirsan yahay baa daliilka ah, ama xadiidkuu ku tiirsan yahay baa daliilka ah, ama qiyaaska saxiixee uu ku tiirsan yahay ayaa daliilka ah. Asagu muxuu macnoo samaynayaa marka? Waa muxuu macnoo samaynaya marba haddii la yidhi waa inuu ku tiirsan yahay daliil kale? Waxay leeyihiin waa laba faa'iidaba way leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeye ijmaaca inaad qabato oo masaladaa waa laysku waafaqsan yahay aad qabato way fududdahay, laakiin adilada uu ku dhisan yahay inaad qabataay marar fara badan ma fududa, marar badan ma fududa. Sidaas daraaddeed dhankaa taysiir baa kaga jira. Dhanka labaad weeye ijmaacu markuu yimaado oo ku soo arooro macno aayadii ku tustay ama xadiid ku tusay ama qiyaas saxiixa uu ku tusay, ijmaacu wuxuu u siyaadinayaa macnahaas layskuma khilaafsanaa. Sidaas daraaddeed qaci buu ka dhigayaa, qaci buu ka dhigayaa. Baynamaa macno aayad laga qaatay ama xadiid laga qaatay ama qiyaas saxiixa laga qaatay oo aan ijmaac wadanini, ixtimaal waxaa geli karaa in lagu khilaafi karo, in laysku khilaafi karaa geli karaa. Saas daraaddeed yacni wax weeyaan qaci ma ah. Ijmaac hadduu ku yimaado marka macnaha laysku raaco, wuxuu ka dhigayaa wax aan hadal geli karin oon khilaaf geli karin oo ixtimaal uusan geli karin, dhankaana waa ka xoojinaya. Labadaa dhinacba faa'iidadiisu ayuu sheekhu ku tilmaamayaa. Ayib, culimmada qaar ka mid a waxay ka doodeen oo dood hore ah, sideedaba ma suuroobi kartaa ijmaacu, ma suuroobi karaa? Waa masalada la yidhaahdo imkaaniyat alijmaac. Ijmaacu ma wax suuroobi karaa sidiisaba? Leanna waxay leeyihiin yacni culimmada le ijmaac ma suuroobi karo, waxay leeyihiin caalamka muslimiintu way ku kala baaheen, culimmaduna caalamkay ku kala baahsan yihiin. In ra'yigooda la soo wada ogaado mujtahidiinta muslimiinta ee caalamka ku baahsan ra'yigooda in la soo wada ogaado nin walba masaladaa wuxuu ka qabo wax mutayasiroo sahlan ma aha. Haddayna fududaynna ma suuroobi kartay leeyihin, maba suuroobi kartaba. Halkaasay marayaan, khaasatan wakhtigii hore oo isgaadhsiintu ayna jirin, isgaadhsiintan ee yani markaba adduunka waxyaalaha ka jira lagu ogaan kara ayna jirin, way adkayd in la ogaado caalimka Shaam jooga iyo midka Xijaas jooga iyo midka Masar jooga iyo midka Khuraasaan jooga Mid walba masaladan wuxuu ka qabo in la soo ururiyo, sidaas la yidhahdo ijmaac baa u jira. Masale fudud ma ahayn bay leeyihin. Sidaas daraaddeed ijmaaca dhanba suurtoobidiisay ka doodaya, xujiyadiisa ma aha, waa suurtoobidiisa. Waana hadalka yani alimaamu Axmed caleyh raxmatullah laga soo guuriyo, man iddaca alijmaaca fa huwa kaadib, ruuxii ijmaac sheegta waa beenaale. Wamaa yudriihi lacallahum ikhtalafuu, oo maxaa ogeysiiyey markuu leeyahay waa lagu ijmaacay, muxuu ka og yahay in masalada la isku khilaafo? Ma isagaa soo wada maray dadka? Isaga miyaa culimmada soo wada maro soo wada weydiiyey? Muxuu ka og yahay masalada inuu khilaaf ku jiro markuu leeyahay way isku ijmaaceen? Marka hadalka Imaam Axmed caleyh raxmatullahi macnihiisu ma aha inuu ijmaaca diidan yahay, laakiin wuxuu tilmaamayaa cizat alijmaac, masalada ijmaacu inay masale adag tahay oo itlaaqideeda in layska sheegtaayo ayna masalo fudud ahayn buu tilmaamaya. Saas macana. Ayib, laakiin sida saxiixa waxa weeye ijmaacu waa haabit, waa daliil sharci ah, waana sugan yahay. Arrimo macluum min addiini bidaruura oo iska waaweynoo laysla ogol yahayna waaba jiraan oon khilaaf lahayn, sida maalan salaadda waajibnimadeeda iyo khamradu inay xaaraam tahay iyo zinadu inay xaaraam tahay iyo yaani waa masaa'il ijmaac ku sugan waay, kitaabkiiyo sunnaduna ku sugeen, ijmaacna ku sugan. Wakadalika masaa'il kaloo fara badanoo noocaasoo ijmaacu uu ku sugan yahay oo laysku waafaqsan yahayna waa jiraan. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ijmaaca koobmi kara ee indibaadku uu ka suuroobi karo waa ijmaacii salafka buuri. Alijmaacu aladii yandabit ma kana calayhi salaf buuri. Id bacdahum kahura alikhtilaafu waintasharat alumma buuri. Maxaa yeelay salafka kadib saddexdii qarni wixii ka dambeeyey ee khilaafkuna waa batay, ummaddiina waa kala baahday oo dhulkii muslimiinta ballaadhay, culimmadiina waa kala fogaadeen. Ijmaaca marka la koobi kara ee koobmi kara wuxuu leeyahay waa ijmaacii salafka. Ibnu Xasmi baa isagu wuxuu qabaa ijmaaca xujada ah waa ijmaacu saxaaba bas, wixii ka dambeeyey ijmaacba muxuu ahay ma jiru leh. Laakiin sida sawaabka wax weeyaan ijmaacu wakhtigaana waa jiray, kadibna waa suroobi karaa, kullamaa uu guntamana xujuu noqonaya. Hada huwa sawaab. Ayib, Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibn Cuthaymiin mu'alifka ama naadimka wuxuu leeyahay qaacido muhimaa jirta oo faa'iido badan baabkan marka laga hadlayo oo dhahaysa wax kastoo kitaabku ku tusiyo sunnada saxaabadana aan khilaaf laga soo guurinin waa mujmac buu leeyahay, mujmacun calayhi, waa la isku waafaqsanya. Laazim ma aha in nin kasta laga soo guuriyo inuu ogol yahay, laakiin kitaabkii baa ku tusay, sunnadii baa ku tustay, masaladu waa masale caan ah, wax khilaafoo saxaabada laga soo guuriyeyna ma jiro, ijmac weeyaan baan leenahay buui, ijmac weeyaan ayaan leenahay. Maalan wuxuu ku miaalinayaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allah tabaaraka wa tacaala carshiga ayuu ka sara maray, yacni calaa wartafaca. Waxaan leenahay istawaa inay tahay bimacnaa calaa wartafaca waa ijmaacii saxaabada, laakiin waxaa lagu dhihi waxaad keentaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan hadalladoodii keen, uma baahnid buu ku leey. Markaa waxaad ku taqriirinaysaa inay ijmaacu saxaaba ahayd. Qur'aanka ayaa wuxuu faa'iideynayaa luqaddii carabigae uu ku soo degay marka loo laabto istawaa inay tahay bimacnaa calaa wartafaca. Wax salafkii iyo saxaabadii iyo carabtii luqadda carabiga taqaanay oo macnaha irtafaca wa calaa aan ahayn ku sheegtayna ma jira buuri. Luqaddii carabiga ee qur-aanku ku soo degay istawaa bimacnaa calaa wartafaca bay ahayd. Saxaabaduna qur-aanka way akhriyeen, sidaasayna ku mareen, macnahana way fahmayeenoo carab bay ahaayeen, wax khilaafsanna lagama soo guurinin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay buuhi ijmaacu saxaaba waa. Maxaa yeelay macnaha daahirkee qur-aanku ku tusayo, luqaddii carabiga qur-aanku ku soo degayna ay ku tusayso, haddii wax ka gedisan ay qabaan way sheegi lahayen, hadday sheegaanna waa la soo guurin lahaa. Sidaas daraaddeed mas'ale kastoo noocaasoo daahir ah oo iska muuqato qur-aankii sunnadu sheegeen, Saxaabadiina wax khilaafa aan laga soo guurinin, waxaan dhahaynaa buu yidhi waa masale mujmaca. Sida haddii la yidhaahdo masaa-ishaasi marka way fara badan tahay. Ijmaaca daliilkiisu muxuu yahay? Ijmaacu inuu xujo yahay maxaa daliilu ah? Wuxuu u deliishaday alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah, waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ciddii khilaafta rasuulka hanuunku markuu u caddaaday kadib, mu'miniinta jidkoodii jidaan ahaynna mara, nuwallihi maa tawallaa, mu'miniinta jidkoodii jidaan ahaynna mara. Meesha maxaa laga qaaday? Laguma kaaftoomin oo lama dhihin keliyata rasuulka ciddii khilaafta lama dhihin oo keliya laguma kaaftoomin, laakiin maxaa la daba dhigay? Mu'miniinta jidkoodii jidaan ahaynna mara. Meeshaa waxaa laga qaaday meeshii mu'miniintu isku raacaan jidkaa ay wada mareenoo isku waafaqeeni waa xujo, wabitaali ciddii khilaafta waa lunsan yahay. Sidaas aayadda loo deliishadaa. Waxaa kaloo loo deliishadaa aayadda fi suuratu nisa iyaduna ku jirta ee alla yidhi tabaaraka wa tacala, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Allah ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo kuwa taladiinna haya ateeca. Haddaad iskhilaaftaan ood murantaan arrin, haddaad isku khilaaftaan shay, u celiya alla iyo rasuulkiisa. Xagee laga qaadanayaa? Fain tanaasactum, haddaad murantaan baa layidhi, Allah iyo rasuulkiisa u celiya, yacni kitaabkiiyo sunnada u celiya. Maxaa laga fahmayaa mafhuumu lmukhaalafa? Waxaa laga fahmayaa haddaydaan iskhilaafin ooydaan kuba murmin ood isku raacdaan meel u celiya lama dhihin, soo ma? Qoormaha kitaabka iyo sunnada loo celinaya? Cinda atanaasuc. Maxaa laga fahmaya? Cinda alijmaac wa cadami tanaasuc inayba sideeda lagu raaciba, ilan muranba ma jiraba, waa la isku raacay, sooma? Marka adilo noocaasoo fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu rasuulku dhihi jiray, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi korkeed ku kulmi mayso, isku waafaqi mayso baadi. Marka waxa weeyaan ijmaacuhaa macsuum waay, yacni israacidda ummaddu ay meel isku raacdaay waa macsuumoo gef ma leh. Mar hadduusan gef lahaynna waa daliil, ma gafo. Yacni ijtihaadaat alaaxaad, culimmada mid iyo labi iyo koox iyo ijtihaadaadkoodu waa gafi karaa, laakiin culimmada muslimiinta o dhan meeshay isku raacaan ummadduna markaa tabac u tahay ma gafo mana luntuu nabigu sal ly slam ummaddaydu macnaha. Ayib, waxaa xoojinaya macnaha isaga ah Allah tabaaraka wa tacaala markuu ummadda nebiga ka hadlaya wuxuu yidhi, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaan idinka dhignay ummad caadiliin ah. Wasadka bimacnaa cadlan wa nabigaa ku fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh, dad akhyaaroo caadiliinaan idinka dhignay, litakuunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka ugu markhaati kacdaan oo ummadihii idinka horreeyey markhaati ugu noqotaan. Ummadda marka israaciddeedu waa cadli, dariiq saxsan bay ku taagan tahay. Sidaas daraaddeed baa nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh markii janaaso la soo mariyey oo khayr ay ku sheegeen, oo mid labaad wuxuu yidhi way waajibtay, mid labaad markii la soo mariyeyna shar bay ku sheegeen, way waajibtay buuhi. Maxaa waajibtay baa layidhi. Nebigu wuxu uhi sal ly slam, midda aad xumaanta ku sheegteenna naar baa u waajibtay, midaad wanaagga ku sheegteenna jannaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lardi buui, markhaatiyadii ilaahay ee dhulka joogay baa ti. Wixii marka aad isku raacdaani ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala baatil maba noqon karaba, saasuu xaq ku yahay. Adilo far badan baa macnahaas marka tilmaamaysa ijmaaca xujanimadiisa macnaa iyo in xujaya. Waxaase u baahan inaan ku baraarugno kutubta fiqhiga waxaa aad ugu fara badan naqlulijmaac, kutub gooni looga alifayna waba jiraan, Ifsaax Ibnu Hubayra iyo muxuu ahaayey ijmaaca Ibnulmundir iyo muxuu ahaayey miduu leeyahay Ibnu Xazmi iyo kutub alijmac baa jirta oo masaa-isha mujmaca lagu soo guuriyey. Culimmaduna kutubta fiqiga markay ama sharxayaan ama qorayaan aad bay uga hadlaan masaladaasi waa mujmac, masaladaa waa la isku raacsan yahay. Waxaase u baahan tahay in aad aad uga taxadarto marka aad ijmaaca cuskanayso ood iska hubiso sax ma yahay mise maaha. Maxaa yeelay cid walba oo soo guurisa ijmaac sidaa loo qaadan maayo.
Ninka soo guurinaya ijmaaca waxaa sharti u ah inuu yahay nin caalim ah oo waasicu litilaac, daalacashadiisa kutubta iyo cilmiga iyo kutubta waxaa ku dhex yaalla ka warhaynta uu ka warhayaaye ay waasac tahay. Shardi waa haddayna uusan halkaa gaadhsiisnayn, hadde naqligiisa iyo soo guurintiisa laguma kalsoonaan karo. Maxaa yeele kutubtuu arkay iyo madaahibtuu arkay iyo intuu arkay baaba iska koobanba. Saas daraaddeed marka horebaababa la duri karaaba muxuu ahay soo guurintiisa. Laakiin waa inuu yahay nin mutalic ah oo madaahibta ka wada warhaya, kutubta yani itilaaciisa iyo ka warhayntiisu aad u ballaadhan tahay yaa shartiga. Haddana maca daalika iyadoo sidaas tahay ayaa marar fara badan waxaa dhacaysa inta ijmac la soo guuriyo inaysan masaladu ijmac ahayn, inaysan mujmac ahayn. Aad bay u badan tahay. Bal masaa'il far badan oo la yidhi waajmacuu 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 khilaaf baa ku jira. Bal culimmada qaar ka mida oo waxaa jira khilaafku masalada ku jiraaye hadduu dadka qabaaye ayna badnayn oo yar yihiin, ijmac buuba iska itlaaqiba. Khilaafka raggaa yarkee khilaafsan waxba ka soo qaadi maayo, sida Ibnu Jariir Atabari oo kaleeto. Alimaam Ibnu Jariir caleyh raxmatullah haddii khilaafku naadir yaho dad yar yahay, wa ajmacuu buu iska dhihi. Madaahibta qaarkood oo kaleeto madhabka daahiriga ee caanka ah maba ictibaariyaanba, waxay ku leeyihiin maba tirsanaba. Ibnu Xasmi iyo Abu Daawuud aldaahiri iyo xisaabtaba uguma jiraan, madhab jira maaha bay leeyihin. Ragga qaarkood wixii afarta madhabood isku raacaan bay ijmaac u yaqaanaan, xataa ciddii doonni ha khilaafto. Sidaas daraaddeed waa inaad iska hubisa ijmaaca la soo naqliyey ficlan ijmac ma yahay mise waxbaa ka jira. Ibnuqayim caleyh raxmatullah fi sawaaciq almursala ayuu wuxuu ku soo guuriyey taqriiban wax ka badan, taqriiban yani 20 masale wax ka badan oo ijmac inta lagu soo guuriyey khilaaf ku jiro, ijmaacaasuna uusan sax ahayn. Wayna farbadin masaa'isha noocaas macnaha. Saas daraaddeed baa culimmada in badanoo ka mida waxay aad uga ixtiraazaan oy ka taxadaraan oo iska ilaaliyaan inay ijmaaca itlaaqaan, waxa ayna isticmaalaanoo siiqo kaleetoo ka qurux badan ah oo yidhaahdaan laa naclamu fiihi khilaafan aw laa aclamu fiihi khilaafan. Saas way macana, yacni wax khilaafa kuma ogi. Aad waxaa u isticmaala alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo heyrkiiba, wuxuu leeyahay laa aclamu fiihi khilaafan. Muxuu ka cararayaa? Wa ajmacuu, khilaaf kuma ogi. Wuxuu marka ka hadlayaa isaga ogaanshihiisuu ka hadlay, soo ma? Ogaanshahaaga haddaad ka hadasho saxda. Ibnulmundir oo kaleeto wuxuu aad u badiyaa raggii cilmiga aan ka qaatay een ka xifdiyey waxay isku raaceen. Iyadoo lafteeda waxaa ku jira ixtiyaad iyo ixtiraas fara badan baa ku jira. Raggii cilmiga aan ka xifdiyey, laanna muxuu ka saarayaa marka? Waxaa dhici karta rag aanan la kulmin waay. Marka ixtiraaskaasay rag fara badan iyo yani taxafudkaas ayay culimo badan tacbiirkaasay cabiri jireen. Sidaas daraaddeed ijmaacu waa in aad looga taxadaro oo muxuu ahaayey wamaa yudriika lacallahum ikhtalafuu, markiise uu sugnaado oo masalada uusan khilaaf ku jirin oo mujtahidiinta ummaddu isku raacaan, laa shaka markaa inay tahay adilada sharciga ay ka mid tahay. Saas way macana. Ayib, min bacdiha ijmaacu hadihi alumma, macnahaas masalada macnaha taas way marka. Waalraabicu alqiyaasu fafhamanna, daliilka afraadi waxa weeye waa qiyaaska ee faham buu ku yidhi. Qiyaaska macnihiisu waxa weeyaan muxuu ahaayey, waa culimmadu waxay yidhahdaan oo ama lagu qeexaa ama lagu tacriifiyaa ilxaaqu farcin biaslin fii xukmin licillatin jaamica. Yani waxa weeyaan in aad farac haleeshiiso asal, xugumkana aad ku haleeshiisood isku xugum ka dhigto, cillad labadooda kulmisay darteedna aad saa u yeesho. Saas macnaha. Yacni waxaa meesha yaalla farac, arrin inaad xukumkeeda hesho aad u baahantay. Faracii isaga ahaa waxaad haleeshiinaysaa oo kala mid dhigaysaa asal, waxaadna kala mid ka dhigaysaa dhanka xugumka. Inaad isku xugum ka dhigtana waxaa keenay cillada iyo munaasabad baa ka dhaxaysa. Cilladii asalka ku jirtay baa farcana ku jirta. Saas daraaddeed ba waxaa la yidhaahdaa Arkaanta qiyaasku waa afartaas. Arkaanta qiyaasku waa afartaasoo waxa weeyaan maqiis iyo maqiisu calayhi iyo maxalu lqiyaas iyo cilla jaamica. Intaasaa la yidhahda. Maqiisku waa faraca xukumka loo raadinayo. Farcan aad rabto xukunkiisa inaad hesho maqiis baa la yidhahdaa. Asalka aad haleeshiinaysayna waxaa la yidhaahdaa maqiisu calayhi, waa kii looga qiyaas qaadanaya waa. Xukumka labadooda ka dhaxeeya isku mid ay ka noqon doonaanna waxaa la yidhaahdaa maxallulqiyaas. Cilladuna waa taa aan sheegnayo, cilla jaamica waa wasfiga ama munaasabadda labadooda keentay inay isku xugum noqdaan. Waa annagii cillada ka soo hadallay sooma? Yacni waa xikmad iyo munaasabad keentay xukumkan. Mithaalku wuxuu noqon karaa maalan khamrada shareecadu way xarimtay. Maxay u xarimtay? Waxay u xarimtay cillada ku jirta oo ah aliskaar, sarqaaminta. Khamradii waagaas wax la cabbay ahaan jirtay, wax la cabbay ahayd. Waxaa soo baxay wax xididada la ysaga duro ama la ruugo sida qaadkoo kale, ama ma ahee kiniiniyoo la liqo, ama ma ahee la nuugo, laakiin dadka sarqaaminaya. Waxaan rabnaa marka inaan helno qaadka xukunkiisa. Ma jiri jirin waagaas. Xukunka qaadkaan rabnaa inaan helno waa farac aan rabno inaan xukunkiisa helno. Maxay shareecadu ka qabtaa soo ma? Faracan waxaan la aadaynaa asal daliil leh, waa khamradii, soo ma? Asalku waa khamradii. Qaadka marka waxaan haleeshiinaynaa khamradii baan kala mid dhigaynaa. Dhankee baan kala mid dhigaynaa? Xukumka oo xaaraamnimada ah. Inay isku xugum noqdaan maxaa keenay? Cilladaa ka dhaxaysa, soo ma? Oo cilladii iskaarka ee sarqaaminta ee khamrada in la xarimo keentay baa qaadkana ku jirta, soo ma? Marka cilla jaamica weeyaanoo xikmaddii loo xarimay shaygan baa tanna ku jirta. Kan aad raadinaysaad marka qaadiyo ku asalaad haleeshiin, xukunkiibaad iskala mid dhigi ood ka midayn. Waa muxuu ahay, waa maxalul yani maxallulqiyaaskii weeye. Sababta keentayna waxa weeye cilladoodaa isku mid ah, soo ma? Masaladii aan soo marnay iyadana soo garan maysaane, ee faqa iyo munaajaadka waa kii aan soo tilmaannay. Shareecadu maxay u xarimtay? Waxay u xarimtay lianna dalika yuxsin almu'min, soo ma? Waa kaan soo sheegnay haddii la helo murginta mu'minka la murginayo waa xaaraam. Leesh? Waxaan raadinaynaa maalan kaba soo qaad saddex ruuxoo wada jooga ooy laba isku luqad ku hadlayaan, midina uusan luqaddaa la aqoonin, ku sheekaysanayaan, isagiina waa la joogaa. Ma xaaraan baa mise xaaraan ma ahan isweydiinaynaa. Mas'aladan haddaad nusuusta ku noqoto heli maysid laf ahaanteeda. Waase farac u baahan inaad xugum u hesho, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Markaasaa waxaad raadisay mas'aladii faqa ahayd, ha ka faqina ruux idinkoo saddex labayayna gooni u faqin, maxaa yeelay arrinkaasi waxay murginaysaa walaalkiin, soo ma? Ayib, waxaan qaadaynaa marka faracan ah luqadda labada isla taqaanee iskula hadlaysa, midka saddexaadna uusan la garanaynin, waa farac. Waxaan haleeshiinaynaa saddexdii wada joogtay ee laba ay gooni u faqday. Cillada la kulmisayna waxa weeye labadoodaba waxaa ka dhalanaya murgin oo ah cilladii shareecadu u xarimtay faqa, cilladii lafteedii baa tanna ku jirta. Soo saas maa? Xukumkii isku mid weeyo, labaduba waa xaaraan. Somaada fahmi? Marka qiyaaska kaasaa la yidhaahdaayo Maqiis iyo maqiisu calayhi iyo maxalulqiyaas iyo cilla jaamica, afartaa waa in laga helo. Munaasabadda keenaysa qiyaaskana waxa weeye shardi waa inay meesha jirto cilla jirto. Xukunka hore ee asalka ah, waxaan u jeedaa maqiisu calayhiga asalka ah, waa inuu yahay cilladiisa waa in la garanayo, soo ma? Waa inuu cilladiisa la garanayo, ama cilladaasi ha noqoto cilla mansuusa ama ha noqoto cilla mustanbata. Hadduu xukumku uusan cillaba lahayn, waxaan u jeedaa hadduusan cilladiisa la garanayn, ficlan dee xukum kastoo sharciga cillo waa leeyahay, soo maynaan soo sheegin, laakiin cilladiisa lama yaqaano. Waa arrimaha la yidhaahdo almasaa'il altacabudiya. Haddaan masalada qiyaasba aan la cillaba loo aqoonin, qiyaas ma geli karo meeshaas. Maxaa yeelay qiyaaska wixii keeni lahaa oo cilladii abaaban meeshaba la garanaynin. Mar haddaan cillada la garanaynin loogama qiyaas qaadan karayo. Saas way macnaha, loogama qiyaas qaadan karayo. Sidaas way marka qiyaaska noocaasa oo shuruudiisa iyo arkaantiisaas laga helay, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin oo qiyaasku inuu daliilada adilada sharciga ka mid yahay iyo inuusan ka mid ahay. Waxaa khilaafsan daahiriyada. Jumhuuru ahlilcilmi bima fii dalika almadaahib alarbaca iyo a'immadooda qiyaaska way qabaan, daliil inuu yahay bay qabaan, laakiin daahiriyadaa khilaafsan. Wuxuu leeyahy Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, xataa kuwii qiyaaska diiday inay isticmaalaan way ka maarmi waayeen. Ayagoo qiyaaska daliil ahaan u diiday ayay haddana waxay ku qasbanaadeen meelaha qaarkood inay isticmaalaan. Saas way macnaha. Jumhuurtu marka waxay u deliishanayaan qiyaasku inuu xujo yaho adilada sharciga ka mid yahay. Qur'aankay u deliishanayaan iyo sunnada labadaba. Qur'aanka kariimka waxaa loo deliishadaa aayadda ku jirta fii suurati shuura ayaa ka mid a aayadaha loo deliishado. Alla uu yidhi tabaaraka wa tacala: allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Alla waa midka soo dejiyey kitaabka xaq ku soo dejiyey, miisaankana soo dejiyey. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay almaqsuudu bilmiisaani huna alqiyaas. Saas macnaha kitaabkaa la soo dejiyey, miisaanna waa la soo dejiyey. Miisaanku muxuu yahay marka? Miisaanku waxa weeye wixii kitaabka ka baxsan kitaabkii baa la haleeshiinayaa. Waa miisaan wax kasta oo soo cusboonaada la saarayo, waana qiyaaska. Qiyaasku wuxuu keenayaa wax kasta oo dib ka yimaado waxyigu markuu degayey iyo xilligii qur-aanka iyo sunnadu degayena nebigu noolaa sal alla alay wasalam, wixii ka dambeeyey mas'ale kastoo soo korodha, qadiyad kastoo cusuboo dib ka timaada, xugum loo waayi maayo, xugum baa loo helaya. Ayagoo masaa'ishu aad u fara badanyihin oon la koobi karaynin, nusuusta sharciguna kooban tahay, ayaa haddana qadiyad kastoo dib ka timaada loo waayi maayo, xugum loo waayi maayo. Maxaa keenay? Miisaan baa meesha yaalla. Miisaankaasi muxuu yahay? Qiyaaska waa. Ama macno aayad qur'aan ay ku tustay baa la saari oo la haleeshiin, ama macno xadiis ku tusay baa la haleeshiin, ama ijmaacu macno uu ku tusay baa la haleeshiin. Qiyaasku marka saasuu miisaanku yahay. Aayaddan walmiisaana marka waxay leeyihin waa qiyaaska ay ku fasirayaan. Sheekhuna sidaasuu maray, laakiin Ibnuqayim caleyh raxmatullahi baa aada uga doodaya ama ugu doodaya masalada iyada. Waxaa kaloo ka mid ah adilada Qur'aanka kariimka waxaa aada ugu fara badan darbu alamhaal, tusaalayaasha, inuu tusaalayaal sameeyo oo isku miisaaliyo waxyaalaha, yacni macaanida iyo maxsuusaadka iyo isku tusaale isku bixiyo. Amhilada qur'aanka ku soo aroortee tusaalayaasha kulligeed waa baabulqiyaas buu leeyahy. Oo bal tan iyo tan isu fiiri waa, bal tan iyo tan isu miisaan, bal tan iyo tan isgarab dhig, ha wahaakada, baabulqiyaas weeyaan buu leeyahy. Waxaa ka mid a maalan qur'aanku in laysa soo noolayn doono dhimashada kadib, in nolol ay jirto noloshan ka dambayso oo markii la dhinto dib laysu soo celin doono. Marar fara badan wuxuu yacni qiyaas uga dhigaayo dadka u sheegaa ee soo noolaynta dhulka la nooleeyey. Dhulkii oo meydaad arkaysa oo nabaad guuray, roob baa ku da'aya, dhulkii waa noolaaday, waa dhalaalayaa. Marka waa meyd la nooleeye waay, soo ma? Meyd la nooleeyey haddii dhulkiiba aad arkayso, bini aadamku markuu dhinto in dib loo soo noolayn karo ayaduna waa la mid.
Soo ma waa qiyaas. Marka qur-aanka aad u isticmaala oo waxay ka mid tahay qaababka uu qur'aanku dadka uga qanciyo nolosha dambe iyo isu soo celinta. Waxaa ka mid a maalan qur'aanku qisooyin aad u fara badan buu bixiyaa ummadihii hore iyo say u noolaayeen iyo wixii ku dhacay iyo waxay yacni akhiiran ku dambeeyeen. Qur'aanku wuu ka hadlaa. Qasasku waa qaybaha aad u fara badanoo qur-aanka ku yimid. Markii qisooyinka noocaasa qur-aanku uu bixinayo waa cibar, marka cibar baa ku jira, duruus baa ku jirta. Bimacnaa waxaa lagu leeyahay ree Caad sidaasay ahaayeen, asbaabtaasaana lagu halaagay. Qowmu Nuux sidaasay ahaayeen, asbaabtaasaa lagu halaagay. Reer Thamuud sidaasay ahaayeen, asbaabtaasaa lagu halaagay. Qaabkaasay rusushii iyo kitaabtii ula dhaqmeen. Maxaa laynoogu sheegayaa? Waxaa laynoogu sheegayaa ummadaha waxay ahaan jireen waxa la midkaa inaan uga qiyaas qaadanno. Soo saas maa wixii iyagoo kalaa inaan uga qiyaas qaadanno. Haddaad aragto maalan ummad akhlaaqiyan fasaaday, gaalnimona u dheer tahay, waa qowmu Luut, halaag baana ku soo socda. Soo saas maa ummad xaqii diidday oo ka hortagtoo la dagaalantay, halaag baa ku soo socda. Marka waa qiyaas. Qasaskaas qaabka duruusta looga faa'iidaysan karo sheekhu wuxuu leeyahay waa baabulqiyaas, iyadana taasuu leeyahay. Wahaakada yani waxa weeye siyaabo fara badanoo noocaasoo kale qur-aanku kuu tusayaa inuu qiyaasku uu daliil yahay. Ama axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa ka mid ah axaadiista loo daliishado xadiidkii ninkii acraabiga ahaa ee nebiga u yimi sal lla alay waslam ee yidhi: rasuul ilaahay ow, xaaskaygii waxay dhashay wiil madow, ilmo madow bay dhashay, isagiyo islaantiisu midna ma madooba, marka ilmo madow baa u dhashay. Marka waxoogaa shaki baa kaga jira. Wuxuu leeyahay adiguna ma madoobid, xaaskaaguna ma madooba, ilmahan madow xaggee ka keentay? Shaki baa galay. Nebigu sal lla alay waslam si u qanciye fiiri, waa acraabi xoolo dhaqato wey, xoolihii buu marka la aaday si u fahansiiyo. Wuxuu nebigu ku yidhi sal lla alay slam: hal laka min ibil, wargeel ma leedahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi haa. Maa alwaanuhaa buu ku yidhi, geela midabadiisa ii sheeg, geelaagu muxuu ka midabadiisa muxuu ka koobanya? Markaasuu yidhi alwaanuhaa xumrun, geelaygu waa wada casiin bu, midabkiisu waa casyahay bu. Hal fiiha min awraq baa lagu yidhi, mid isugu jira ee madow iyo caddaan isugu jira ma ku jiraa geelaaga buu? Markaasuu yidhi haa. Min ayna ataahaa buu ku yidhi, midabkan geela intiisa kale ka duwan xaggee buu ka keensaday buu, xaggee uga timid? Markaasuu yidhi lacallahu nasacahu cirqun, waxaa dhici karta buu yidhi xidid baa jiitay. Waxaa laga yaabaa yaani awowyadii iyo ayeeyooyinkii iyo kuwuu ka soo jeeday mid ka mida inay sidaa ahaydoo midabka halkaa uu ka wado. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam: ibnuka haada lacallahu nasacahu cirqun, wiilkaagana waxaa dhici karaysa inuu xidid hore jiitay oo awowyadiisii hore iyo ayeeyooyinkiisii iyo meeshaa inuu aadaa dhici karta, abtiyaashii iyo waa qancay acraabigii, khalaas war ma yaalo. Soo ma marka nebigu muxuu ku qanciyey? Soo qiyaas ma ah, waa qiyaas. Yacni geela iyo dadka u kala qiyaas qaado wey. Adugu geel baa taqaanaa, laakiin dad ma taqaana. Marka geela siduu xidid u jiidan karo yaa ibni aadamkana xidid u jiidan karaa. Sidaasuu nabigu ku qanciyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a maalan qisadii haweenaydii nebiga u timi sal lla lay slam ee ti rasuul ilaahayow waxaan nadray inaan xajiyo, maya hooyaday waxay nadartay inay xajido, mana aynan xajiyin ilaa ay dhimato. Nadar bay gashay inay xajido, mana aynan xajiyin ilaa ay way geeriyootay iyadoon xajiyin. Ee ma ka xajiyaa? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam haa ka xaji. Markaasuu wuxuu yidhi ara'ayta low kaana calaa ummiki daynun akunti qaadiyatahu, bal ka warran hooyadaa haddii dayn lagu lahaan lahaa ma ka gudi lahayd? Waxay tidhi haa, waan ka gudi lahaa, taa hadal ma leh. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay slam uqdu allaha faallaahu axaqu bilwafaa, ilaahay dayntiisa u gudatay, ilaahay baa cid walba uga xaqnimo leh in dayntiisa loo guday. Marka muxuu ka wadaa nebigu sal lla lay slam daynta aadamaha haddaad hooyadaa ka bixin lahayd Daynta Allah ka mudan ee ka bixi, soo ma? Marka waa baabulqiyaas. Way fara badan tahay marka nusuusta noocaas oo kaleeta axaadiista kutusaysa aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid a nebigu sal ly slam maalan wuxuu uhi wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xubinkiisa taranka ajir buu ka helayaa, reerkiisa markuu u galmoodo ajir buu ka helaya. Markaasaa waxa yidhi ya rasuula allah, ayaأtii axaduna shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajrun? Oo rasuulka ilaahay ma intuu midkana shahwadiisa guto ayuu haddana ajir ka heli? Waaba la yaabi, intaanu shahwada ku gudanno baan haddana ajir weliba siyaada ajir ku helaynaa miya? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal ly slam nacam ha, ara'aytum low wadacaha fi lxaraami akaana calayhi wisrun? Bal ka warrama hadduu shahwada xaaraam dhigo, meel xaaraama ku guto, dembi ma ka raaci lahaa? Markaasay yidhi ha. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajrun buu nabi sal lay slam. Sidoo kale weeye hadduu xalaal dhigo oo xalaal ku gutana sidaasuu ajir uga heli. Marka xaaraamta sida dembi looga heli baa xalaashana ajir looga heli. Waase goorma? Waa markuu niyad kula yimaado. Saas daraaddeed waa masale culimmadu yidhaahdaan muxuu ahaaye waxyaalaha mubaaxaadka ah waxay cibaado ku noqdaan biniya saalixa. Markaad niyad wanaagsan aad kula timaado muxuu ahaaye yay noqonaya. Wahaakada adiga arrimahaasi waxa weeyaan waa adilada ee kutusaysa qiyaasku inuu daliil sharciga yahay, waana sida ay jamhuuri ahlilcilmi ay qabaan. Ama tusaalayaashu way iska fara badan tahay. Wuxuu sheekhu markayna yidhi adilada sharciga waa afarta. Wa xujatu takliifi, takaaliifta sharciga xujadoodu khudhaa qaade ee arbacatun afar waaye, ama khudhaa qaado arbacatan xaalay afarta. Qur'aanunaa way mid hore waa qur'aankeenna, wa sunnatun way midda labaad sunno oo muhabbatatun la sugay, min bacdihaa sunnadaa gadaasheedana waxaa ahaaday ijmaacu hadihi alumma, ummaddan ijmaaceed. Waalraabicu ka afraadna alqiyaasu qiyaaskii weeye ee fafhamanna faham buu ku yidhi arrintaa iyada oo yaysan kaa hoos bixin. Waxkum likulli caamilin biniyatihi wastud cala almuxtaali baaba xiilatihi. Waxkum xukum likulli caamilin mid kastoo camal samaynaya biniyatihi niyadiisa ku xukum. Wasdud awd awd oo xidh cala almuxtaali midka xeeladaysanaya baaba xiilatihi xeeladiisa iriddeeda ka xidh. Xeeladiisa xeelo uu xeeladaysanayo iridda uu u soo marayaba gooyoo ka xidh. Beydkan qaybtiisa hore waxkum likulli caamilin biniyatihi wuxuu tilmaamayaa qaacidada loo yaqaano qaacidada yani ay culimmadu yidhaahdaan alumuuru bimaqaasidiha. Alumuuru bimaqaasidiha waxayna ka mid tahay shanta qaacidee waaweyn ee ummuhaatulqawaacidka la dhaho ayay ka mid tahay. Alumuuru bimaqaasidiha, yacni arrimuhu waxay ku xidhan yihiin kolba qasadka looga qasto iyo waxa uu ruuxu u niyoodo. Saas way macnaha. Xukun buu ku yidhi marka cid kastoo camal samaynaysa ama ficil ah ama qowl ah ama niye ah, ruuxaasi waxaad ku xukumtaa niyadiisa ku xukum, wuxuu ula jeedo iyo qasadka uu ka leeyahay halkaa marsiibu. Ayib, adiga ujeeddadu waxa weeye waxaad samaynaysa waxaa saamayn ku leh niyada aad ku samaynayso. Marmarka qaarkood niyadu waxay kala duwaysaa camal isku mid ah, camal isku mid ah. Maalan nin qorax u sujuudsan iyo nin ilaahay u sujuudsan, suurada camalku waa isku mid, soo ma? Waa sujuud iyo sujuud, laakiin midina waa gaalnimo naar lagu geli, midina waa daaco janno lagu geli. Maxay ku kala duwan yihin? Maxaa kala duway? Ya niyadaa kala duway. Saas way macanaha, niyadaa kala duway. Mar misxafka qur'aanka ah ayaad gubtay, marna gaalnimay noqon, marna daaca ajir laga helay noqon. Maxaa kala duwaya? Niyada. Qur'aankiioo googo'ay oo waraaqo ah ama misxafkiioo jarjarmay intaad qaaddo haddaad gubto, niyadaaduna ay tahay astur oo xifdi, ajir baad ka heli. Waana sunnadii khaliifatu raashid Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu.
Haddii misxafka aad u gubto, tirtir oo baabi'i oo la dagaalam oo ihaanayso, taana waa gaalnimo, soo ma? Gubid misxaf iyo gubid misxaf maxaa kala duway? Camalka waa isku mid ah, niyadaa kala duway. Saas daraaddeed niyadu waa faasilka, niyadu waa faasilka. Laba ninoo saf ku wada jiroo dagaalamaya ayaa ninna dagaalkiisa uu naar ku geli, midna dagaalkiisa janno ku galaya. Laakiin nabiga la weydiy sal ly slam can irajuli yuqaatilu shajaacatan wa yuqaatilu xamiyatan wa yuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fii sabiili illah? Nin dagaalamaya geesinimaa wadda, mid ficilaa wada, mid muxuu ammaan buu rabaa oo waa istustus, keebaa jidka ilahay ku dagaalamaya? Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Kan ficilada u dagaalamaya naar buu ku geli, xataa gaalaba ha la dagaalamay. Kan geesinimadu uun ay waddo naar buu ku geli. Hal ka mida ilaahay kelimadiisu ha kor noqoto base u dagaalamaya ayaa janno ku geli, soo ma? Maxaa kala duway? Raggu hubbay wada sidaanoo saf bay ku wada jiraanoo hal cadow bay la dagaalamaya. Qaarna maxaa naarta ugu galeen, qaarna jannada ugu galeen? Ya niyadaa kala qaaday. Wahaakada fadhigan hadda sidan u fadhidaan oo dalabatulcilmigu saa u fadhiyaan oo hal darsi wada dhegaysanayaan oo hal waqti meeshaa wada fadhiyaan, isku mid ma noqonayaan, soo ma? Niyadaasaa kala duwaysa. Marka niyadu ta'hiir weyn bay si ahaanba camalka ku leedahay. Ayib, saas daraaddeed camalka iyo qowlka iyo ficilku niyaday ku xidhan yihiin. Qaacidadana waxaa laga qaadanaya xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam, xadiidu Cumar fi saxiixayn, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha dhammaanteed niyay ku xidhantay, oo niyadeedu waxay tahay ayaa xukunkuna noqonaya. Ruux walbana wuxuu niyooduu leeyahay, wuxuu niyoodo unbuu leeyahay. Ayib, xadiidkaasaa laga qaadanaya, waana xadiidka ay culimmadu qaarkood yidhaahdaan acmaalu lquluub oo dhan madaarkeeda waa. Bal waxay yidhahdaan waa nisfu lcilmi, cilmiga niskii bay ku sheegaan xadiidka. Oo waxay leeyihiin xadiidka man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radduna, cilmiga niskii buu tilmaamayaa oo daahirka ah. Inamaa camal niyaadna niska kaluu tilmaamayaa oo waa baatinka, lianna acmaashii wax bini aadamku sameeyo ama xubnaha qabanayo waa shay muuqdo daahir ah, ama qalbigay ka dhacaysaayo waa damiir iyo baatin weeye, labadaa un waay. Inama alacmaalu binniyaad wuxuu ka hadlay marka wax kastoo qarsoonoo qalbiga ka dhacaya. Man camila camalan laysa calayhi amrunaana wuxuu ka hadlay wixii muuqday xubnuhu samaynayaan. Cilmi oo dhan labadaa xadiis buu ku idil yahay dhah madaarulcilmi. Bal wuxuu leeyahy Sheekh Ibnu Cuthaymiin, haddii la yidhahdo madaarulcilmi kullihi calaa xadiid inama alacmaalu binniyaat lakaana saxiixan buu leeyahy. Cilmigoo dhanba xadiiskanuu ku wareegaya haddii la yidhahdo sax bay noqon lahayd, leanna daahirka laftiisu haddii uu waayo, hadduu waayo baatinka iyo niyad wanaagsan, ma asaxaya? Ma asaxayo. Soo warwareejiye marka halkaas isugu soo urursan buu leeyahy. Marka camalkay ku xidhan tahay wixii aad ula qasado. Haddaad adduunye ula qasadana waxaad ula qasadaad ka heli, haddaad aakhare ula qasadana waxaad ula qasaday baad insha allahu ka helaysaa. Mar hadday sidaas tahay marka wasdud cala almuxtaali baaba xiilatihi, shadriga labaad wuxuu kaga hadlay ruuxii raba inuu xeeladaysto oo u xeeladaysto ilaahay wuxuu xarimay, iridda ka xidh buu ku yidhi. Xeeladda uu xeeladaysanaya iridda ka quful, xeeladiisana wax ka soo qaad ha u yeelin, waxba ha ka soo qaadin, waxaan jirin ka dhig. Maalan wuxuu u xeeladaysanayaa xaq alle tabaaraka wa tacaala ayuu doonayaa, ama xaq alle ha ku saabsanaado ama xaq ibni aadan ha ku saabsanaadee, ama wuxuu rabaa waajib inuu meesha ka saaro ama inuu xaaraan ku dhaco doonaya, laakiin toos uma aadahaye dariiq laalaabuu u soo maraya. Ilaan marna wixii toos baad u geli adoo lagu arkayo ama aan lagu arkayninba ayaa toos u geli. Marna dariiq waxaad soo maraysaa dheer oo laalaaboo jiirooyin baad u soo mariyo, xeelado badan baad soo mariyo, markaasaad saa u geli.
Kan xeeladaysanaya marka ama waajib inuu meesha ka saaro u xeeladaysanayo ama xaaraan inuu ku dhaco u xeeladaysanaya, xeeladiisaas buri buu ku yidhi, iriddana ka xidh, waxbana ha ka soo qaadi. Saas macana. Ayib, xeeladda xiilada waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa altawasul ilaa isqaati alwaajib aw ficli almuxaram bituruqin khafiya baa la yidhahda sheekh, inaad ku gaadho waajibka rididiisa ama xaaraanta samaynteeda inaad ku gaadho dariiqyo qarsoon, waxoogaa jidad qarsoon oo dadka ka qarinayso ama naftaada aad been u sheegayso inaad u marto ood ku gaadho waajibkii shareecada inaad riddo ama xaaraan inaad gasho. Taasaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, daahirkeedana dariiqyadan aad marayseed u marayso arrinkaana daahirka marka kor laga fiiriyo waxay u muuqdaan wax iska bannaan, xaqiiqadooduna waa xaaraan, xaqiiqadoodu waa xaaraam, lakiin kor markii laga fiiriyo waxaa la isleeyahay wallahi dhibba male. Miaalada maalan uu sheekhu bixinaya waxaa ka mid ah, yani wuxuu maxaa u geynaya ruuxa inuu xeeladaysto oo dariiqyo laalaab amaro si uu xaaraanta u galo ama waajibka uu u rido? Waxaa u geynaya waxoogaa dadka eeddiisa iyo indhihiisuu ka cararaya, leanna toos hadduu u galo waxaa la leeyahay wakaa salaaddii buu ka tegey maarata, jamaacada ma yimaado, xaaraan buu galay, wuu sinaystay, carabkaa lagu qabanoo waa la sheegsheegi, taasuu marka ka cararaya oo ka xeeladaysanaya. Markaasuu wixiina samayn, indhihii iyo dadkii araggoodii iyo sheegiddoodiina waa ka baxsanaya. Muxuu kaga baxsanaya? Xeeladaysi. Saas macana. Maalan wuxuu sheekhu tusaalayaal aad u fara badan masaladaa ka bixiyey oo waxa weeyaan wuxuu maalan mithaalka koowaad ka dhigay ninka mu'minka ah ee aan musaafirka ahayn waxaa waajib ku ah salaadaha shanta inuu masaajidda kusoo tukado, soo ma? Salaadda jamaacadii cala asaxiix waa waajib inuu ruuxu yimaado. Ayib, ruuxii hadduu marka jamaacadii ka tago oo meelaha mawlacyada iyo bannaanada iyo guryaha uu isaga tukado oo laga waayo masaajiddii, ishaa qabanaysa, soo ma? Dadkii waa la sheegay hebel masaajidda ma yimaado. Si ayna taasi u dhicin wuxuu samaynaa marka mar alla markay jamaacadu soo dhowdahay basal buu cuni, basal ama toon buu cuni. Basashan iyo toontan uma cunhayo doonid iyo cunto ahaan uma raadsanaya, laakiin wuxuu u raadsanayaa calashaani inuu helo rukhso u helo masaajidka ha imaani, soo ma? Leanna ruuxii basal cunay ama toon cunay masaajidka ha laga eriya, soo lama dhihi. Hadda si aana jamaacada u teginba markay soo dhowdahayba 6 saac iyo waxoogaaba maqaayadda intaan tagaan basal ka dhergi, wabillahi tawfiiq, jamaaca iyo jamaacadii waaba iga dhacaysaaba, kadibna meelahaasaan isaga tukanaa. Soo xeelad ma? Basasha cunideedu waa xalaal, soo ma? Fil asli waa xalaal, waa mubaax, soo ma? Shay mubaaxa buu wuxuu u isticmaalay inuu ku rido waajib sharci ah. Marka waxa uu ku yidhi iriddaa ka xidho, waxaad tidhaahdaa arrintaasi jamaacada ka tegitaankeeda kuu oggolaan mayse, xataa haddaad gurigaaga ku tukatana aasim baa tahay, haddaad masaajidka ka timaadana waa lagaa eriyey, masaajidka haddaad timaadana waa lagaa eriyo, cilladii baa ku haysato, balaayaad soo cuntay, soo ma? Oo dadkii baad dhibi. Haddaad meelahaagii ku tukatana aasim baa too dembiilaa tahayoo ruqso ma haysatid. Salaadda ha ka tegin, meelaha ku tuka, laakiin dembiilaa tahay. Baabkiisoo kamaada xidh marka baabka ka xidh, macnahaasa laga wadaa, macnaha iridda ka xidh. Nin baa maalan soomanaa, xaaskiisa inuu u galmooduu damcay ama uu cuno oo cabo, xoogaa cuntiyo cabbitaan buu isaga baahday, waana sooman yahay, ama reerkii u baahdayba inuu muxuu ahay xaasaysto. Ayib, markaasuu wuxuu sameeyey si arrintaasi ugu suurowdo safar buuba galayba. Safartan xaaje iyo dan kale kama leh, laakiin reerku ha kuugu bannaanaado uun, ama cuntadiiyo cabbitaankuuna ha kuugu bannaanaato. Waa safartu waa mubaax, soo ma? Laakiin muxuu u safray? Liisqaati waajibin min waajibaati shariica. Sidaas daraaddeed iridda waan ka xidhaynaa, waxaan leenahay ma afuri kartid. Haddaad afurtood u galmooto ama cuntona dembiilaa tahay, soo ma? Aasim dembiilaa baa tahay. Marka wasdud cala almuxtaali Baaba xiilatihi, iridaa ka xidh, ha u ogolaan. Maalan zakuu bixinayey, sakada waxaa ka mid a shuruudeeda nisaabka qadarka xoolaha sakadu kaga waajibayso markay gaadhaan hal sana inay u soo wareegto ayagoon intaa iska dhimin, inay ka siyaadaan mooye, nisaabku inuusan isdhimin baa sharti. Markay sakadii soo dhowaatay xilligii uu bixin lahaa ayuu xeeladaystay oo wuxuu yidhi xoolahaygii carruurtaydaaban u hibeeyeyba. Hadhow markii wakhtigii la dhaafayna wuuba ka soo ceshaday, waan ka soo ceshaday. Asalka ogow, carruurtaada inaad wax u hibayso way kuu bannaantay, waxaad u hibaysay inaad ka soo ceshisana way kuu bannaantay. Laakiin tii iyada ahayd muxuu u isticmaalay? Inuu sakadii rido. Wuxuu leeyahay sheekh, sakadii markay soo gelaysayba dee xooluhu milkigaygii wayba ka wareegeenba, soo ma? Carruurtii baan u qaybiyey oo la kala wareegay, milkigooday gashay, anuguna markaa caydh baaban ahaaba. Markii bishii sakada la dhaafayna wixii o dhan wuu soo ceshado, waa taajir. Hibadu way bannaan tahay, carruurtaada inaad wax u hibayso inaad ka soo cesho way bannaan tahay, laakiin wuxuu hibadan u sameeyey muhimmad kaleeta ma ahee, waa in sakada uu meesha ka saaro. Wabitaali wastud cala almuxtaali baaba xiilati, isagoo sameeyey waxaad ku tidhaahdaa sakadii waa ku waajiba bixi. Ma ilaahay baa la siri? Ilahay miyaa la siri karaa? Adigana yaan lagu sirinoo fatwo daahirkan intaad fiiriso fatwo khaldan yaan lagaa soo saarin. Masalada waxaa la rabaa muxtawaha iyo macnaha inaad wax ku dhisto, laakiin daahirka inaad fiiriso waa runati, waa run. Yani waxa weeye xoolihiisa isagu muusan lahayn, milkigii waa ka wareegay. Inta uun haddaad ku kadsoontoo tidhaahdo war sake laguguma laha, soo ma waad khaldantay. Ha yeelini, waxan waa xeelaysiye, xeelaysiga fahanoo xidh buu ku riddiisa, saas macna. Wakadalika xajkaa la mid ah, xajkii ruuxa markuu ku waajibo oo karaankii uu yeesho oo xoola uu leeyahay oo inuu soo xajiya laga rabo, ayuu wuxuu sameeyey bishii xajku markay soo gelaysay oo xilligii xajkii uu soo gelayo ayuuba xoolihii carruurta ku wareejiyey. Carruurtiisus bishii xajkaa soo gashay mise xoolaba ma haysto. Hadhow markay baxdayna wuu soo ceshay. Nafsu shay xeeladaysi waaye, xajku kaa dhici maayo dhe, waajib buu ku yahay, soo xajidhe. Mucaamalaadka waa la mid, taasi waa cibaadaadka, mucaamalaadkana aad bay u fara badantay. Maalan masalada ciinada la yidhahdaa ka mid ah, ataxaayul cala ariba, ciinada masalada xadiis ku timid, idaa tabaayactum bilciina. Ciinada waxaa ka mida waa nooc xeeladaysioo ribada loo xeeladaysanayo. Nin baa maalan kuu yimid, dukaan baad leedahay, wuxuu ku dhoniyo waxaad i deymisaa 1000 shilin, sanad kadib waxaan kuu soo celinayaa iyadoo 1200 ah, 200 baan kuu saaraya. Ma riba mise riba ma? Ya waa riba iska cad, soo saas ma? Wuxuu yidhi war maya, mid yaro dhaamuu ahaa isaga oo xoogaa wax yaro garanaye, wuxuu yidhi war maya, taasi waa ribo, laakiin waxaan kuu samaynayaa, waxaan ku dayminayaa badeeco 1000 shilin ah, waxaan u jeedaa 1200 ah. Lacagtaa rabti maxay ahayd? 1000 shilin buu rabay, soo ma? Badeeca 1200 aan ku dayminayaa, jawaan sonkor ah oo 1200 aan ku daymin. Markaan ku daymiyood igala wareegtana dib baan kaaga ceshanoo 1000 shilin baan dib kaaga siisan, soo ma? Waayahay, waa fiicanta. Jawaankii qaado, wuu la wareegay. Meeqaad ku qaadatay? Ya 1200 oo shilin. Meeshii bay soon ka dhaqeen ama ka dhaqaaqoo la tegey buu haddana la soo noqday. Warnin iga iibso, lacag baan rabee, sonkor ma rabine, meeqaan kaa siistaa? Dee 1000 shilin iga siiso, waa celis, waa celis kolley muxuu 1000 shilin iga siiso. Waaya kunkii shilinkeen, kunkii buu jawaankiisii buu ceshaday. Meequu ku leeyahay marka? 200 buu ku leeyahay. 200 say ku yimaadeen. Jawaankani waa xeelad la dhex geliyee, xaqiiqada meesha taallaayo waxa weeye 1000 shilin oo kaasha baa waxaa lagu gaday 1200 oo dayn ah, soo ma? Si aan loo fahminna jawaankana la dhex geliyey.
Waxoogaa lagu farsamaystay, farsamo ree magaal waay, soo ma? Ciinaa la yidhahda. Marmarka qaarkood muhallath bay noqotaa, ciina muhallatha, saddex bay mari. Marka dee ilahay kama qarsoomo, soo ma? Xeeladays baa la yidhaha. Marka taxaayulka noocaas hadduu kaa qarsoomo oo daahirka aad fiiriso un, sheekh maxaa dhiboo ku jira? Dadkan waxay kala gateen raashiin, haddana raashiinkii unbay dib u kala gateen, lacagna waa isku yeesheen, xaggay riba ka soo baxday? Hadda baabkaadan fahamsanayn, soo ma? Marka xeeladaysi weeye, ribadii unbaa loo xeeladaystay. Baabkaa isagaa diid buu ku yidhi. Marka ha ogolaani, ha ogolaani. Wuxuu sheekhu kala mid dhigayaa masale la yidhahdo muraabaxada oo hadda aad loo isticmaalo walow lagu khilaafsan yahay. Nikaaxa oo kale ama guurka oo kale, ninku markuu reerkiisa ku furo dalqadii ugu dambaysay ay ku kala tagaan, ma u bannaana inay dib isu guursadaan ilaa ay nin kale soo marto. Soo saas ma? Xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale guursato oo ay iskood isu furaan. Ninkii hore dalqadda ugu dambaysay ku furay xaaraan bay ka tahay ilaa ay soo marto dariiqaas. Ninkii marka waa qoomamooday, waa nadaamooday, hawshii waa ka xumaaday, reerkii qalbigiisii baa isbedelay, ama ilmihii waxbuu u danqaday, islaantii buu rabaa inuu dib ugu noqdo. Shareecadiina maxay ku tidhi? Xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale soo guursato. Bas farsamuu sameeyey. Marka nin buu la soo heshiiyey, wuxuu ku yidhi, niyo lacag ma rabtaa? Haa. Maxaad samaysaa? Waxaan ku siinahayaa $5,000. Haweentaas ma ujeeddaa intaad reerkooda ka doonto ood guursato ood habeen la seexato, wixii intaa ka dambaysana subaxdii ii fur, subaxdiina ii sii daa. Oo nin baa diidi $5,000 iyo haweeney laysugu kaadiray? Ya haweenaydaana muxuu ahaay habeen la joog, lacagtaana ku darso, waayahay buuri. Subaxdii markuu joogayna waa u sii daayay. Ma u bannaantahay inuu guursado? Oo maxaa ku diidaysaa? Nin kale way soo guursatay, xataa tankixa zawjan hayrahu, nin kale way guursatay wayna kala tageen, maxaa ugu diidaysaa markay ciddada ka baxdo inay kii hore ku noqoto? Lianna xeelad baa dhacday, soo ma? Waa loo xeeladaystaye, dariiqii shareecadu say ugu tala gashay baa loo xeeladaystay sidii loo jebin lahaa, soo ma? Marka waa masalada uu nebigu yuri sal ly sl, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Kan xallilaya iyo kan loo xalilayaba lacnad ilahay ku dhacday. Maxaa loo lacnaday? Xeeladaysigaa ay shareecada u xeeladaysanayaan. Taxaayulka marka inaad u xeeladaysato shareecada jebinteeda ama waajib rididiisa ama xaaraan geliddeeda, dembi ahaan way ka dembi weyntahay haddaad toos u geli lahayd. Leanna maxay dheer tahay? Xeeladaysigana dheer tahay. Xeeladaysigaa wuxuu yahay dembi siyaada, marka uma bannaanaanayso. Kii habeenka la seexdayna uma bannaanaaninoo khalad buu kula seexday. Kii horena uma bannaanaanayso, ma guursan karo. Waxa dhan waa muxuu ahaayey, waa un ciyaar, wax ka jira male. Wixii meesha la farsameeyey iyo wixii laysa siiyey o dhan kulli waa wada baatil. Caddaa wax kale iska dhaaf. Wuxuu leeyahay sheekhu, xataa hadduusan isagu dirsanin, kan haweenta furay muusan dirsanin, laakiin nin saaxiibkii buu ahaayo waxoogaa duruuftiisu ka yara murugooday, wuu u dan sheegtayoo markaasuu ka xumaaday. War ninkan iyo niyo reerkiisa malaha in laysku celiyaa fiicnaan laha, war nin hawsha aan ka shaqeeyo, inuu ajir ka raadinayaaba dhici karta. Reerkan burburay dib isugu celi. Laba dirsanin hadda ogow, wuu tegey isagoo niyadiisu ay tahay saaxiibkaa aad u xalaalaysa ayuu tegey, wuu guursaday, wuuna furay. Ma u xalaaloobaysaa? Maya. Leesh? Lianna niyada laysku guursaday ma aha niye ah ha laysqabo, soo ma? Yacni waxay yidhaahdaan oo yani culimada salafku ay dhihi jireen, nikaaxu raqba la rabaa. Nikaaxu raqba, nikaaxu raqba maxaa la yidhahdaa? Nikaax doonid ah, haweentan inaad la noolaato ood reer ka dhigato Inay wax kaaga soo baxaan oo dee markaa ma wada noolaan kari weydaan meesheeda waa, laakiin inaad rabitaan ku guursataa la rabaa. Laakiin hadaf ah hebeloo saaxiibkaa u bannee xeeladaysi waa. Xataa culimmada qaarkood waxay gaadhsiinayaan ayada lafteeda ninka dambey guursanayso iyadoo uusan ogayn niyadeeda, ma oga niyadeeda, isagoo waa nin iska akhyaarahoo haweentan nin la'aantaa iska guurso is yidhi, ayaduna farsamay wadataayoo waxay leedahay kii horay ku socotaa, markaasay sii maraysaa. Markuu guursaday oo habeenkiis arkeen, subaxdii laad bayba ku dallacdayba, laad bay ku kicisay, isbeddeshay dabeecaddii, way la dagaalantay, waa la keri waayey. War balaayadan markiibay ugu kacday, wax lala joogi kara ma mahe, naa kac reerkiina aad buu furay, waaba say rabtayba, dhurwaa meeshuu rabay ul loogu dhuftay soo ma, waaba say rabtay. Kii hore ma ugu xalaaloobaysa? Maya bay leeyihin, soo ma. Marka labada dhinacba waa inay ka jirto nikaaxu raqba, guur lays doonayo oo dhaqan la wada rabo waa inuu yahay. Hadday meesha niyadii soo gasho nikaaxa sax ma. Sida sawaabkana masaladu waa sida fuqahada qaarkood baa waxay leeyihiin nikaaxa waa ku xalaaloobayo, kii hore waa ugu xalaaloobaya, laakiin way un dambaabeen, daahirka caqdigay fiiriyaan, laakiin muxtawaha iyo macnaha iyo xaqiiqada iyo xeeladaysiga mayna fiirin, waa baatil. Marka kulli wax guntamaya maaha, xiyalkay ka mid tahay. Ee qur-aanku waa kad sheegay, wuxuu ku keeni doonaa sheekhu insha allahu tacala oo inoo soo socda markaan gaadhno abyaadda 79 ilaa 82 markaan gaadhno, iyo wuxuu dhihi doonaa wa kullu shartin mufsidin lilcaqdi bidikrihi yufsiduhu bilqasdi milu nikaaxi qaasidi ataxliili waman nawa alaaqa lilraxiili. Halkaasuu kusoo celin doona, markaasuu masalada oo iyadana sidoo kale kaga hadli doona. Macna xiyalka noocaasa marka waxba kama jiraan. Waa ka qur-aanku tilmaamay oo nimankii reer bani Israa'iil ee sabtida loo diiday, sabtida haddabanina leeya malayga, soo ma suuratulacraaf ka hadasha, sabtida haddabanina ee galabta jumcada ah intay shabagii badda dhigteen, waxaan dhihi sabtida haddabanina la yidhi, markaasay intay dhigteen galabtii jumcada ahayd oo malaygii u galay, sabtidii oo dhan far lama qaadin, laakiin maxaa badda u daadsan? Shabaagtii baa u daadsan, malaygiina waa u galay. Maalintaas sabtida ma malaysana, waa naloo diiday bay ugaadhsi, waana laga manciyey, guryahay iska joogaan. Axaddii markii la gaadho bahalkiioo meeshii wada daadsan oo ku jira shibaagtii ku jira unbaa ayar la soo gurani. Goormuu ku daatay? Sabtidii buu ku daatay, laakiin annagu waxa maanaan samaynin bay leeyihin, soo ma? Waata suuraddu ka hadashay xeeladaysi waa. Marka xeeladaysiga axkaamta sharciga loo xeeladaysay rididdeeda ama waajibka rididdiisa ama xaaraanta geliddeeda, taa iriddeeda xidh buu ku yidhi. Xaggeed ictibaarinaysaa marka? Waxaad ictibaarinaysaa niyada iyo qasadka. Markaasaa waxaad kula mucaamaloonaysaa waxa loo yaqaano almucaamalatu binaqiidi alqasdi. Almucaamalatu binaqiidi alqasdi, qasadkiisa wax jebinaya iyo macnaha ka soo horjeedaad kula dhaqmaysa. Wuxuu rabay baad ka qadin, ma helaysid, xukunka ka ratimayo, waa laguu diiday, ha u oggolaani. Leanna waxa way xiyalkaasi waa waxyaalihii keenay yahuuddu inay sharaa'icdii Rabbi tabaaraka wa tacala ay buriyaan. Waxkum xukum buu ku yidhi marka likulli caamilin, caamil kasta, mid kastoo camal samaynaya, xukum biniyatihi, niyadiisa ku xukum. Wastud awd oo xidh cala almuxtaali, midka xeeladaysanaya korkiisa waxaad ka awdaa baaba xiilatihi, xeeladiisa iriddeeda ka xidh. Xeeladaysiga uu xeeladaysanayo iriddiisa xidh oo ha u oggolaanin. Waxa uu raba iyo midhaha uu rabana ha ka siinin, ha u oggolaanin inuu midhihii ka gurto. Waa baatilun isaga adiga waxba kama jiraan. Fa inama alacmaalu, camalyaalkii, binniyaati, niyooyin bay ahaadeen, kamaa sida ataa yimid fii khabari hiqaati, kuwii lagu kalsoonaa khabarkoodii warkooda sida ku yimid. Yacni beydkani waa daliil oo kaleeta way macnaha. Muxuu daliilu yahay? Shatrigii hore ee beydka, soo ma? Waxkum likulli caamilin biniyatihi, aaway daliilkeedu? Fainama alacmaalu binniyaati, xadiiskaasaa daliil, soo ma?
Kamaa ataa fii khabari hiqaati, xadiiskaasi ka soo arooray ruwaadda lagu kalsoon yahay, xadiidkaasaa daliilu awal. Waa kaan soo tilmaanay xadiidu Cumar, inama alacmaalu binniyaat ayaa daliilu macna, oo ruux walba camalkiisu xasaba niyatii waay, kolba niyadiisa way macna. Hadduu adduunya ula qastana wuu heli, adduunyadaa unbay ku egtay, ama ha hel ama ha waaye. Hadduu aakharo ula qastana aakharu helay. Ayib, marka xadiidka fainama acmaalu biniyaati iyo yani waxa weeyaan wainama likulli imri'in maa nawaa, labada jumlo ma isku macnaa, ma kala duwan yihiin? Doodaasu sheekhu galaya. Fainama alacmaalu camalyaalkii binniyaati niyooyinkay ahaadeen. Laba macnoba waa lagu fasiraa. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin inama alacmaalu binniyaati, camal niyola'aan dhacaya maba jiraba. Oo markaa waxay noqonaysaa ruux camal samaynaya qasad iyo doonitaan unbaa ka dambeeya. Allama hadduuna mukrah ahayn oo qasbanayn, ama ruux hurdo uusan ahayn, ama ruux ishalmaansan hadduusan ahayn, camal kastoo ruux sameeyo niyad buu ku samaynaya. Marka waxa way ikhbaar can ilwaaqic wey, markaa ikhbaar can ilwaaqic. Marna waxaa lagu fasiraa inama alacmaalu binniyaati, camalyaalku xukumka ay qaadanayaan waa niyada xukumkeeda. Saas macnaa, niyada xukumkay leedahay buu camalkuna qaadanayaa. Ayib, wainamaa likulli imri'in maa nawaana, markaa waxay noqonaysaa ama jumlo tii hore adkaynaysa, ama waxay noqonaysaa jumlo wadata macno tii hore ka madax bannaan, oo ruux walba wuxuu niyeysta unbuu ajirkeeda leeyahay, hawaab iyo ajir bay markaa ka hadlaysa jumlada dambe macnaha. Ayib, fainamaa acmaalu camalyaalkii binniyaati niyooyinka ayay ku xidhan yihiin, oo niyadaasi ayuu camalku ku gowracan yahay. Yacni waxa weeyaan waxa ay tahay unbuu camalkuna yahay. Kamaa ataa sida yimid fii khabari hiqaati, kuwii lagu kalsoonaa khabarkoodiiyo xadiidkooda sida ku timid. Yacni xadiidkii Cumar buu tilmaamayo ku yimid, yani waxa weeyaan ariiqa uu ku yimid waa ariiqu hiqaat. Yani waxa weye Cumar baa nebiga ka soo guuriyey sal lla alay waslam, Cumarna rag hiqaadaa ka soo guuriyey, Calqama ilaa aakhirihi, Moxamed ibn Ibraahim, ilaa maartay laga soo gaadho a'immadii mu'alifiinta laga soo gaadho. Marka hiqa can hiqa wa rag ruwaadoo lagu kalsoon yahay baa khabarkaas soo guuriyey. Khabarkaas sida uu ku tusayo camalku niyaduu ku xidhay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.